Waxaa waaye, why meditationku uu ii caawiyaa ka badan salaada intay caawiso?
Ha shakii nafya, ha joog xaqa shuufayhay odhan, sharwadana iska ogow, laba shaarle iyo tuug yuu shukaanta kuu qaban. Adduunyadii shil baa dhacay, shurushuur xun baa kacay, awr wada sharaabtiyo shamballaa dadkii helay, xuma shiikhsataa timi. Allah yahdiik. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta iyo goob kasta iyo goor kasta aad joogtaanba, Ilaahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad. Waa barnaamijkan Iftiiminta Xaqiiqooyinka, walaalka Cabdifatax Boodharidle. Guul iyo gobonnimo ayaan Ilaahay idinka baryayaa, adduunkana barwaaqo iyo gobonnimo iyo dowladnimo iyo wadajir iyo walaalnimo, aakhirana jannadii Firdowsa inaynu ku dakayno. Inta habowsan Ilaahay ha soo hadeeyo, inta xanuunsan Rabbi ha caafiyo, intii naga dhimatayna Ilaahay jannadii Firdowsa ha ka waraabiyo. Waxaa goor dhoweyd la aasay saaxiibkay, walaalkay, aanu waxa weeye muddo 12 sano aanu meel kusoo wada kornay, fasal la wada dhigaynay, Ibraahim. Faatixada igu maray in Ilaahay jannadii Firdowsa ka waraabiyo, qabrigana u waasiciyo. Intaa dabadeed waxaan kaa codsanayaa channelka haddaad ku xidhan inaad subscribe saartid oo furatid gambaleelka si aad noqoto qofka ugu horreeya la socda Iftiiminta Xaqiiqooyinka ee arrimaha bulshada iyo qamshax qamshaxda. Ku darso oo TikTokiina caawa live baan halkaa ka soo gelayaa. Madax ku tidii iyo bukaan socodkii iyo daalimiintii halkaasaa lagu qararamsanaya, ayuu ku dhaafin. Waa wax laga qaraabaa, waa liveka Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo TikToka. Eegey, madax kuti baan saa u baacsanayey, rag baan saa u erinayay, TikToka iga galay. Waa uga dabagelaynaa, kana hari mayno. Herta caashiqa sii sheergara barnaamijka. Waxaan ka hadlayaa gabadh halkana oo baaluqday oo kibirtay, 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 ya oo su'aal raqiis ah oo caantayn ah oo waxa weeye doqoniine ah TikTokii la soo fadhiisatay. Waxay tiri meditationku siduu ii caawiyo. Meditationku waa cayaarta yoogada la yihahda, indhaha la iskugu qabto, saasaa indhaha la iskugu qabtaa. Markaasaad qofku wuxuu qaadayaa, ma waalataa, ma iska daysaa, ma waalataa, ma iska daysaa. Qof go'aan qaadan waayey baa yoogada cayaara. Waxay tidhi, maxay ii caawisaa yoogadu oo salaada Ilaahay ii caawin weyday? Su'aashaa waxaan weydiinayaa, baa tii Sheekh Mustafe. Su'aal diiniya maaha, waa su'aal kibir iyo jees jees iyo doqoniino ay ka buuxdo wey. Dadka diinta Ilaahay dura ama laynoo soo dhex marana, waxyaalaha ay ka hadlaan inta badan caqliyan bay dadka ula dagaalamaan. Adoo qof muslima wuxuu ka oranaya, Ilaahay ma jiraa? Ilaahay ma jiraa? Ilaahay inuu jiro ma aaminsan tahaa? Itus oo itaabsi buu ka oranaya. Dhiigaaba kugu kacayaba, waa adiga islaba rogayba, waa adiga dhididayba, waa adiga cadhoodayba, waa adiga 15 aayadood iyo 15 xadiis madaxa kaga dhuftay oo miyuu qaadanaya? Waa nin dan iyo cayaar u jeeday. Gabadhan waxay tiri meditation, yoogada, meditationka sida ii caawisa, maxay salaada ii caawin weyday? Waa su'aal caqliya, uma baahna noocan oo kale. Midda kale, gabadhan waan baadhay, kawin qaawan baa la yihahdaa, qaawan waaba qaawan tahayba. Wixii wuxuu yidhi waxaad ceebta u taqaan dad bay caadadiis tahay. Sanadkaa maanta waxaa lagu odhanaya qof waliba waa xor, xor baa tahay, xor. Ya caawa haddaan halkaa soo fadhiisto oon isa soo qaawiyo, mudh iyo gacan iska soo dhigo, ma inaad i qabataan oo i canaanataan oo i maagtaan oo i gujisaan oo waxa weeye indhaha i casaysaan oo i waanisaan baan idinku leeyahay, mase waxaan idinku leeyahay xertayda caashiq oo keep going inaa tirahdaan abwaan? Ma inaad i qabataan? Ilan diinteennu waxaa weeye xumaha oo layska reebo iyo wanaagga oo laysfaro. Adduunka intaasaynu ugu joognaaba, amru bilmacruuf wanahyu cala munkar. Nebi Maxamed calayhi salatu salaam intaasaa loo soo diray. Haddaan marka waasho oon isa soo qaawiyo oon halkaa soo fadhiisto oon afkayga furto oo waxaan doono ku hadlo, ma inaad i qabataan baad xaq u leedihiin, mase inaad tirahdaan xor baa tahay abwaan, xor Boodhariyo, xor baa tahay, sidaa doonto u soco? Su'aasha gabadhan dadka Sheekh Mustafe ay afka ku taagayso, weliba Sheekh Mustafe odhan mayse, ninka Mustafe la yidhaahdo bay leedahay. Waxaan weydiinayaa, waay yoogadu iyo caawisaa, salaadu iyo caawin? Gabadhan waa muxaafidad weeye, Qur'aanka siday tahay bay u taqaanaa. Dad ehelkeeda oo aan asxaab nahay ayaa iigu dhaartay oo ii sheegay in ay muxaafidad tahay oo Qur'aanka 140 qur'aanka ay waxa weeye baratay, xaafid qur'aanna ay ahayd. Laakiin waa jees jees iyo dheeldheel. Salaadu maxay caawin weyd? Waa dureen diinta Ilaahay la duray eege. Laakiin caqli bay nagu weydiisay, caqli baanu ugu jawaabaynaa. Balaan wada dhegaysano wa'wa'dan Iyo cibaaradan iyo doqoniinadan aan wada dhegeysana wax yar.
Su-aalaan qabaa. Su-aashaanitana waxaa weydiinaa hal qof. Halkaa qofna waxaa waaye ninka oo la dhaho Sheekh Mustafe.
Ninka Sheekh Mustafa la yihahdaa waan su-aasha weydiinaya waa waxay kusoo gabagabaynaysaa: waay meditationku ii caawiya ee salaadu ii caawin weyde? Haye.
Mustafe, su-aasheed waxaa waaye: why meditationku uu ii caawiyaa ka badan salaada intay caawiso? Sababtu maxaa waaye? I hope inaad videogayga arki doonto. I hope su-aasheedana iga soo jawaabi doonto. Respect.
Ha, way meditationku ii caawiya, salaadu ii caawin weyde? Waa salaada fadligeeda iyo macaankeeda iyo gobonnimadeeda iyo waxa ay tarto Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur-aankiisa ku sheegay oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam inooga dardaarmay. Laakiin nooca markay yihiin waxba looma soo bandhigo, diinna lagalama hadlo, Qur-aanna lagalama hadlo, axaadiisna lagalama hadlo, sababtoo waa qof dhegele oo isdhegatiraya. Marka qof markuu isdhegatiro, adna waa la isdhegatiraa. Yaa laga badiyaa? Wuxuu yidhi: "Xin haddaan u kaco, yaa iga xoog badan? Haddaan xin u kaco, yaa iga xoog badan?" buu yidhi. Qofka haddaa aragti inuu ismaahinayo, adna waa la iskabeeyaa. Ma ismaahisa? Ha, adna waa iskabaynaya. Loox haddaan iska dhigta, aniguna bir baan iska dhigay. Salaadu waxaynu ognahay haddii salaadaadu wanaagsanaato oo waxa weeye salaadaadu ansaxdo, in baryadaada iyo irsiqaaga iyo barwaaqadaada iyo jannadaada iyo xitaa maalinta yoomal qiyaamaha, marka yoomalbacadka la qatay iyo la qaawaya saa laisu taago, salaadaada marka la xisaabiyo, salaadaadu hadday ansax noqoto, waxaagii oo dhan baa ansax ah. Hadday noqon weydo, soo maha maalkii Nebi Sulaymaan haddaad sadaqaysatay, hadda waa maalkii Nebi Sulaymaan maa, haddaad sadaqaysatay ood adduunka intaasoo masaajid dhistay oo intaasoo jihaad gashay, laakiin salaadaadu aanay waxba ka jirin, waxaagii oo dhan waxba kama jiraan. Maalinta yowm alqiyaame Ilaahay subxaana wa tacaala marka la hortago addoonka la xisaabinayo, salaadaha kaa tegey, sunnooyinka la tukado soo maaray, qofka salaadiisii faralka ahayd barmaqan tahay waxaa loogu buuxiyaa sunnayaashii uu tukaday baa loogu kabaa. Ujeedku waxaa weeye albaabka ugu horeeya. Eegay, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Qur-aanka iyo kitaabka munasalka ah soo dejiyey, wixii ugu horeeyey ee Ilaahay ka hadlay waxay ahayd: "War aniga iyo caabuda." Marka qoftan waa jees jeesaysaa meditationka, yoogada, waa qof go'aan qaadan la ma waalataa, ma iska daysaa? Inta meel cidla aad tagtid, cayaartan asalkeedu waa macbud weeye. Qolada indha yarta ah iyo waa tade hadda naagtu saa ina lahayd ayaa asalkooda laga keenay. Laba farood baa saa isku qabanaysaa, indhaha isku qabanaysaa, afkana tuubbaa ka dhigaysaa. Markaasaad ma waalataa, ma iska daysaa, ma waalataa, ma iska daysaa, adigu uu ku jiraa. Eegey, baad ama waalanaysaa ama go'aan baad qaadanaysaa inaad miisato, ama go'aan baad qaadanaysaa inaad waalato. Dad baan arkayay usoo qorayay: "Xor baa tahay, xor ya, xor baa tahay." Qofku waa xor. Qof xora ma jiro, qof xora ma jiro adduunkan aan maanta ku nool nahay. Waddamadan reer galbeedka dowladaha samaystay, nidaamka samaystay ee iyagu waxooda isku jubuqtaamiyey, kuma xadgudbi kartid. Maanta intaa gurigayga ka baxo, meherada iga soo horjeeda horteeda kaadi lama istaagi kara dee. Dhig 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 dhig, booliska ugu horreeya lay taabanaya, huf, oday waa isku jaban yihin, sababtoo ah sharcigoodii baa jabisay. Meel fayl loogu jiro inta soo gasha afka hore ma geli kartid, qofka kula hadlan lama dagaalami kartid, booliska lagu yeeray, adaa khaldan, hoofa cabsiyaa ku jirta. Waxyaalaha ugu yeera misqaala daratiga wey. Qof muslima oo xuduud leh oo xad Ilaahay u sameeyey ayaa la odhanayaa: "Xor baa tahay, xor, waxaa doonto samay." Qof loo jeedo inuu ba iyo hoog iyo xaaraan dhex dabaalanayo ayaa waxaa loo soo qorayaa: qofku noloshiisa isagaa leh. Qofku waxaa soo odhanaysaa dadkan maxabsi, dadkan waxaas odhanaysaa berigii hore maxabsiyay ku jiri jireenoo madaxaa laga garaaci jiray. Inta Ilaahay u naxariistay kama hadlayo, saaqidiintan ka hadlaya. Qof walaalkaaya oo muslima Oo aad garanaysid oo halkaa soo fadhiistay oo in Xasan Faaraxa ama Saare Jaamaca ama Seynab Caliya ama Aamine Cabdulle ah oo aad garanaysid nasabiyadeeda iyo meeshii ka soo jeedo, oo wax allaali waxay doontay dee samsax lagu odhaya xor baat. Qofku noloshiisa isagaa u xor. Xornimadii baynu khalad ka fahanay, xornimadii ayaynu khalad ka fahanay. War waxaanu u noolnahay waxa xunna inaynu iska qabanno. Awlaad baad leedahay, reer baad leedahay, dad baa ku dhalay, mustaqbal baad rabtaa, mid adduuniya mid aakhiraba. Inaad gabadhay iyo wiilow aad soo qortid xor weeye hebel, xaaraam calayk. Naagtanna dad baa u soo qorayay waa xor. Marteshinku intuu na taro salaadu nama tarto. Waa salaadii Ilaahay, waa khayrkii, waa gobonnimadii, waa meeshii lagu noqonayey. Qof walba marjac buu leeyahy. Markaad wareerto ood waalato oo go-aad qaadan weydo oo shaqadu kaa tiro badato ood busaaradsato oo Ilaahay u noqoto, gacmaha u taagtay, meeshii xadhiggii adiga Ilaahay idin dhexeeyey ayaa leeyahay waxba kama jirin. Monetitionka wuxuu itaraa wax badan, monetitionku wuxuu itaro, Sheekh Mustafaow, haa, monetitionku wuxuu itaro, salaadu ima tarto. Raamani kooco afarta qabliya albaabada bala kaasoo gasho daari kugu duntay. Iimaanka baad bash, wax walba waad og tahay, wax walba waad og tahay, laakiin kibir, kibir yaa Quraysh, odayaashii Quraysheed ee madaxyaweyntii Quraysheed, Abujahal muxuu naarta ku galay? Cutba bin idinka loo jiray, Cutba binu Rabiic muxuu naarta ku galay? Umaya muxuu naarta ku galay? Kibir yaanuu reer hebela iyo qab iyo sidee reer bini Haashim nabi uga soo baxa. Ya hacdow faacdaynaa buu leeyahy, xamilnow fa xamilna. Ya way u guuriyeen, waa u guurinay. Ka farsayri haan buu leeyahay, laba faras oo tartamaanu nahay, nebi baa iyaga ka soo baxay, idinkuna lasta cala shay, wallahi inaan aqbalayn buu leeyahay. Ya walow kaana walow jaa kulli aaya buu leeyahay, haddii aayadoo dhan la keeno aamini mayno, min dul waqti bay qaadanaysaa. Abujahl saasuuna naarta ku galay. Idinkuna waxaad ku naargelaysaan Soomaaliya qof daalin ah, daalin ah oo Ilaahay ka furtay oo aad u jeedaan, ya oo aad usoo qoraysaan keep going, keep going, hore u soco, xor baa tahay, xor baa tahay. Wax xor la yihahdaa ma jirto. Haddaynu xor nahay, bal Yurub baynu joognaa iyo Maraykane, aynu ku durdurina dadka inaynu xor nahay in kale. Adeer, qof walba xad buu leeyahy. Xadkii bini aadamkana waad ilaalinaysaa, kii Ilaahayna waad ka tallaabsanaysaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Saaka haddii telefoon laguu soo diray, kamuunfaaseedka lagaa rabaa ama waxa weeye khomeytigaa lagaa rabaa, adoo cararayaa tegaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa iyo diintiisa oo lagu gafayna keep going baa soo qoraysaa. Allah yahdik, Allah yahdik. Sii share gara barnaamijkaas hadduu soo gala channelka, subscribe saar, walaalka Aftax Boodheedi leh. Tani intaan dib u kulmi doono, waa inoo caawa iyo live-ka TikTok, insha Allah biidnillahi karim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.